Magaalada Xudur maanta waxaa ka qabsoomay kulan su'aalo weydiin ah oo u dhexeeyey bulshada iyo maamulka degmada Xudur.
Hobis anbaahatan oo inti maamulka su'aal weydiidan anbaahatanna nin weerdada kortan, xaafad xaafada ninka weerdada kortan, bulshaana ninka weerdada kortan, xafiiska ninka koy kortan, sida faasan wal nin weydii kortan, free waay.
Bulshada marka uu maamulo maamul codkooda ku doorteen waxay awood u leeyihiin inay la xisaabtamaan, taladooda la dhageysto, maamulkana u dhaganuglaado, iyagana canshuurta bixiyaan. Waa markii ugu horreysay oo bulshada magaalada Xudur goob fagaaro ah su'aalo ku weydiiyaan maamulka degmada Xudur oo sanad iyo 9 bilood xafiiska jooga. Kulankan u dhexeeyey dadweynaha iyo maamulka degmada Xudur waxaa su'aalo la xiriira hirgelinta adeegyada aasaasiga ah, nidaamka maaliyadda, faydhowrka, waxbarashada, biyaha, amniga iyo waxyaabihii maamulka ka gaabiyey oo ololihii doorashada ballanqaadyadooda ka mid ahaa ayaa lagu weydiiyey maamulka oo isaga dalbaday in dadweynaha su'aalo iyo fikradaha ka guuxaya maamulka goob fagaara oo kula wadaagaan.
Nadaafadda horta mas-uul wadarada fadaas ma ee mas-uuliyad aan lay saaran adigoo ku qowdaay kan wal qowdaay la eraw male una dhana wada saaranta khamiisa wallahi hati isin baragden meeli hatiday lahay oo kilamu wala kishiba lay sheeg buut dadkiya madu mas-uuliyadda dadki mas-uuliyad ma qaadayaan caqabada jarta taasu, laakiin hata maynay dhaban anti una tallaabo ku qaadno markan lanki meel wala kishiba.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa talo bixin iyo waxyaabaha u qabsoomay maamulka soo jeediyey. Su-aalaha dadweynaha inta badan waxaa ka jawaabayay xubnaha golaha deegaanka ee kulanka soo xaadiray hadba xafiiska su-aasha qusayso. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud oo u badnaa ka jawaabidda su-aalaha dadweynaha ayaa gabagabadii soo jeediyey in mas-uuliyad wadareed loo qaato ilaalinta nadaafadda deegaanka, hantida danta guud, maamulkana lagula xisaabtamo mas-uuliyadda loo igmaday.
May bilaawo doonna antiuna guryaalki guddi xaafadeedkan ogin waana is aragi doon waana la kulmi doon anti guryaalki mayl erays ee laaku qaada canshuurti laku qaada laan laan lanku qaada laan kasta lanki guddoomiyaasha ee guddigi laan laan lanku qaada dadki liist yo hata walhaay guri kasta oo dulka yaal hata way diiwaangeli liist ay wahay lanki lena wahay lanki degelna wahay. Marka isigna mayl faday dadki ka waayigelidan hoob lakinka koy $2 oo deegaanka ka hormaray sidaas hoob lakinka koy indiidoy dhib may fadaane. Markan inti isin horumarkana ku qeyb qaadana mayl erays walaay mas-uuliyad wadareedana iskul wada qeyb qaadana nadaafadda koo ku ah.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.